Dhammaantiinba waa idin salaamay.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waa dhowahay, alxamdulilah, waa wanaagsan. Xaaladiina soo oran maaha.
Aad iyo aad.
Filinka Gabiley waa iska dhamaanaya. Filinka Gabiley meel fog maaha. Meesha waa la soo cadaystay. Waxba iyada waxba kusi taagaa meelo kuwaas waxba waqti lagala maayo. Waa nimankan waa huwan, huwana ijaaba male, huwan ku guda jooga iyo ku dibad jooga waxbaa ka sugay. Meesha waa la soo cadaystay. Reer Gabilela waa dad ilbaxa weeye, dad aad u yaqaan waxaan weeye, way yaqaanaan, way yaqaanaan. Waa dad waxa weeye xadaardooda fogtay, way ogyihin. Somaliland maanta laisu dhuwan maayo, ama ha ansixiyaan ama yaana ansixin, ayagoo ansixiye ayaan cod helay. Haddaan kuu sheegaya, waana ogyihin taa iyagu waxay la warwareegayaan wax kala maaha. Hadday ansixiyaan oo yidhaahaan waxbaan isbahaysi mucaarad baan, hadday xitaa ansixiyaan hataa heli maayaan, laga heli maayaan. Haddaan kuu sheegaya, waana ogne ilmaha yar caawa dhasha oo Gabile inaan cod helay. Ya arago marka waxba kuwa waqti layskaga lumi maayo. Kuwa waa saaqadin weeye. Qof markuu saaqado waa caynka. Meela socotaa.
Waan kula socdaa, laakiin waa adiga arkayey, iyagaa dee soo dhigay, iyagaa yidhi isbahaysi baanu nahay, iyagaa yidhi cod baanu ku bedelanaynaa, iyagaa yidhi wax weyne waanu sii amaahinaynaa, iyagaa hadlaayo miidiyaha taagnaa. Xasan Yare waa adiga arkayey baarlamaanku ugu tegey, waxay yidhahdeen arrintaas waa naga diyaar, maanta waa la keenay, dhammaan way ka dareereen. Markii dambena warqad yar bay soo qoreen oo madaxweynaha ku leeyihiin soo raaci gobolladii kale.
Waa cawro, cawro. Cawraduna waxa weeye ma xishooto. Xaqiiqdu waa caynka, waa cawro. Way qaawan yihiin, dad qaaqaawan weeye. Xaqiiqdu waa saa, that's a fact. Way qaaqaawan yihiin, ma xishoodaan, waxba iskuma falaan, xerri bay ciirteen, ku yar iyo ku weyn. Xasan kana sheegsana Xasan TikTok waa waxa weeye waa safihi kale, waad ogtay. Ismaaciil Jibriil ninkaa way tufeen, beri hore tufeen. Xaqiiqdu waa caynka. Xasan Guddi baa la odhan jiray, ninkaa Xasan TikTok baa la dhahaa. Marka wax kaga daa waa wayntaa weeye.
Way. Ma laga yaabaa shacbigaas reer Gabiley, dadka deegaankaasi degan, inay haddeer u caddaan karayso cidda rasmiga ee dagaalka kula jirtay muddadii gobolkaasi baarlamaanku waa markii labaad ee baarlamaanku waxa weeye toos uga soo horjeesto ciddii markaa ama aqlabiyadda ahayd ama dooda iyo aragtida xaggaasi ku badnayd waa cid gaaro oo suntanoo la wada garanayo. Haddeer wax ma u bidhaameen oo wax ma fahmayaan bay kula tahay cidda waxa weeye dee ka soo horjeeda?
Arago, dadka xadaarad bay leeyihiin. Dadka xadaarad fog ma jiro. Dad xadaarad, yani dad lamida xadaarad mooye, dad xadaaradoodu ka sareysa xaqiiqda ma jiro Somaliland. Waad ogtay, waa taqaanaa, waa dad aad u fog wey dadka xadaarad leh, ilbaxa, aqoon leh, oon dadka baryin, oon dadka waxba weydiin. Way ogyihiin, way ka shisheeyaan, way ka sokeeyaan runtii. Waa dad hiil leh, waa dad hool leh, waa dad aqoon leh. Dalkan yani waa udub dhexaadkiisa, halgankii aad ogeyd ilaa afraad, ilaa asaaskii Somaliland ilaa maantada, way ogyihiin xaqiiqada. Reerka soo raaca waa reerka igula degan bariga ee Habar Jeclo weeye. Waxaan kale waxbaa ku tegaan haddii laga tegi waayo niman adagoo arabaa jiro iyagoo Hargeysa degan. Waxaan kale waxba hatirsan. Reer Shicsaa baan ka hadlay anugu madax kale ka hadli maayo. Dadka majorityka dalka ee reer Shicsaa saddexdaana waxaan ahayn. Waxaan kale waa dhuun bay ku joogaan. Dad maha haybad leh maha, waa cawro, waa dad qaawan. Qofku hadduu baahan yahay maanta haddii maalaadduunyo la siiyo saas may ahaanayn weligood. Xaqiiqada waa caynka. Dad maha karaamada maha karaama male.
Way. Xildhibaanada meesha ka baxay waxaa ka mid ahaa kuwii ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi ka tala qaadan jiray. Kuwaasina halkay gobolka Gabiley ka ursadeen iyagu?
Waxay ka ursadeen oo gebigoodu ay isleeyihiin oo de waa iska carruur yaroo kasoo baxday 900 iyo waxaan dhaamay. Dad jirana maaha. Waxay ismoodayaan inay baarlamaankan marka aad arkayso iyagoo makhaayadda ku xigta fadhiya ayayna soo gelin. Maalmihii dhowto imika laga hadlaya arrimihii ogeyd oo dhan may soo gelin. Miisaaniyaddii oo nimankii kala wareegay si ciyaar suuqa, dad weliba shaqa tega maaha, gurigii hooyada ay soo koranba ay weli qaar seexdaan, ragba maahaba qaarkood, rag jiro maahaba, wax la weydiin kara ma jiro. Yani kuma aamini kartid, yani muxuu waxar yar. Ya, baaska dee nimankaa aragti marka la leeyahay kulba meel baa lagu shiranaya, waxaanu soogeyn ba inuu yahay imaba muxuu ahaye xubin wakiil.
muxuu galo wakiil MP xataa isuma haystaba, waayo aqoon daraa jirta, juhul baa jira, waa tuulo joog. Kiibaa weliba maskaxda laga si qabsaday niman adarto faasida, nimanka ninka la yidhahdo Xirsi oo kale, kan kale la yidhahdo ina Xaashiga, kuwan kale erga cirahan, waxaa dhan kuwaasi kuway maskaxda ka haystaan ka hor waa caama, waa dad in lala weeye oo nimankaad arkaysa kubagidaar ka soo go'ay, kuwaasay siyaasiyiin u haystaan iyagu. Ayaga ka sharaf badnaan lahaa hadday naf leeyihiin. Dee MP baan MP baan isu haysanba. Nimankaasaa ayaa kolba baagaro madbakhay tegeyaan, kolba koo shira oo yidhaha waxaa tiri isbahaysi baa tihin, naga og ba qiimahay leeyihiinba, ismama oga, waayo aqoon male, maaha niman administration soo shaqeeyey oo idaarada oo maamul soo maray oo xitaa xafiis yar weli ka soo shaqeeyey, xataa dukaan xataa waxba yani waxba uma xisaabin, xataa qaar xitaa xeeraqaad intay kasoo shaqeeyeen xitaa qaarka soo xisaabin xitaa ma laha. Waxa garanay meesha waa zero, nin iyo dhif mooye dee odayo meesha fadhiya mooye. Waxaan kale waa ciyaar suuq. Oday arka nimankaa dee TikTok geo ay ku dhex jiraan baarlamaanka ay TikTok iska duubaan oo sida habla yarara kolba wejigiisaa la leeyihin, odmoodama odmooda habla yar dhow cidaa ya. Marka waa dee loo sahla.
Way Way madaxweynaha warqadaasi haddii ay u gudbiyeen, muxuu kaga soo jawaabi karaa dhinaca sharciga?
Wuxuu say la tahay dee wuu waxaan wuxuu noqdaa waxaas dee waxaas wax sharciga waafaqsan maamuudi. Gobolka soo raac maxay tahay? Gobolka soo raac ma hadal ba? Gobolka waa A B C D mooti. Kii A ahaana B buu noqonaya, kii B ahaana, kii waxaan ujeedaa D ahaana C buu noqonaya, kii C ahaana wuxuu noqonaya B, kii B ahaana A buu noqonaya. Loo jaranjaro la maray. Marka wixii already B ahaa dee A bay noqon doonaa, laakiin haddeer bay already Gebile tahay A. Marka A di waa maxay? Waa qualified. Marka gobolka kale A di markaa waa kii ma jiraba hadda baleeg. Marka wixii B ahaa unbaa A noqon doono, waa intaas. Iyagu waxay leeyihiin yani sharciga noo jabi waa saas un ila kama wadaa hadda baleeg.
Way
Laakiin already degmada waa degmo waxa weeye already dee ahayd ilaa 1963gii degmo diyaara.
Way sidaa igu yara jira. Marka waa ku salaamaya, WhatsAppka soo dhowow.
Abti, waan dhowaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo martidaadaba iyo ninkaa odayga ee ku jiraba dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa haysan caawa markaa soo galo?
Wacalaykum Wacalaykum.
Gabiley unbaa ku war helay iyadoo dalkiiba Gabiley dee gobolkeeda iyo hawsheedu waa iska dhantee, dalkiiba soo tan maaha. Dhinac walba baarlamaankeenii oo dee ay fadhiyaan tuugtii tuugta dhashay, ciyaalkan makhaayadaha dee laga soo doortay, waddankii yaraaye maxalka magaalaha ayaad dambaabi jirteen haddaad beesha Habarawaltiin, gaar ahaan Sacad Muuse. Jabuuti daan waxaan u aqaanaa dee maxay ahaatee meel Ciise kursigaasun ku fadhiya, laakiin dee bayac mushtarkeeda iyo ilbaxnimadeeda iyo ganacsigeeda iyo maxay ahayd tiradeeda iyo garanaysaa dadka dee meeshaad ku haysaan moogti. Marka maxaa Gabiley caawa meesha keenay iyo muxuu ahaa?
Way barnaamijka qaybta dambe aynu kaga hadli doonaa arrimahaasi. Wa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta marka hore soo dhawow. Wax su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
Haye.
waxaa loo ballansanaa maanta in baarlamaanku ka fadhiistaan qiimayntii gobolka Gabiley oo ansixiyaan. Hore waxaad ula socotay mucaaridka oo mikrofoonada la taagnaa oo lahaa madaxweynuhu hadduu soo gudbiyo annagu waanu ansixin, isna waa kiisa soo dhaafiyey ballanqaadiyo miidiyahay taagnaayeen, waxay lahaayeen haddaanu isbahaysiga nahay.
Haye.
Maanta markii la keenay dhammaan way ka dareereen. Maxay qoonsadeen bay kula tahay?
Waan garta.
Maxay qoonsadeen?
De marka horeba dee ila iyaga wax ay dhono ma garanayo si ay uga codkaas uga soo baxay berigii hore, ayaabihii hore lahaayeen Gabiley waa ma garanaysaa gobol iyo marka horeba Gabiley kuma qanacsana inay baarlamanku dadka faraha badan lee fadhiyaa de marka la kala qaybiyo qaybta xusbiga Waddani ka socotaiyo waxay cagaha ku wataaba wax xunbaa afkooda unbaa da ka boobee meel ay gobolnimo iyo ay usoo fadhiisanayaan oo ay ansixinayaanoo cod aqlabiyad leh dee magaranaysaa lagu ansixinayo anigay lamay ahayn, sababtoo ah dee Gabiley iyo wax iskaga khaldan gobolka dalka usoo kordhaya ee khayraadkiisa leh, ee ilbaxnimadiisa leh, ee dhaqaalihiisa leh, ee dee muxuu ahaa dalka ka mid ah, iyo Muuse Biixi ninkaa kursiga ku fadhiya Iyo wax fara badan baa dee iskaga khaldan. Meeshanna baarlamaankaad u haysatay, adiga baarlamaankaad u hayso, meeshan waxaa fadhiya abtii warka haddaan balballaariyo, faqashtii dalka aynu ka saarnay oo baa si yaroo dadban inooga soo noqotay. War badan lama hayo, dalkii cidi waxba ma oga, dadkii dabadda joogay in yarun baa wax fahansan. Dalkii mar labaad waxaa ku soo noqday, haddaynu halkaas Somaliland dhigno, reesh Xisaab cadowgii uu iska saaray ee uu la dagaalamay ee shanta boqole, muxuu ahaayey, 500,000 ee qof ay nagaga dhinteen ee maal iyo moodba aynu u weynay ee aynu iska saarnay, ayuunbaa si yaroo fudud dib inoogu soo noqday. Baarlamankii bay noo fadhiyaan, golaha wasiirada Muuse muxuu ahaaye uu doortay bay ku jiraan, shacabkii bay ka buuxaan. Maxay ahaatay, xusbiyay samaysteen, waxba huwan iyo waxba huwan gudaha iyo cadowga gudaha iyo waxa weeye systemkii aynu faqashta iskaga saarnay, dadkii aynu iska saarnay ayuun baynu soo dhaweynay. Hadday baarlamaan ku jiraan, hadday qaar yararoo qanjo burburan yihiin oo meelaha haddee laga soo laaluusho oo aanaynu war badan ka hayn, hadday qaar kale oo magaranaysaayay fara badan oo dadka ku dhex jira yihiin oo reer Shasaar sheeganaya. Markaa wixii oo isku dhex huursan ayaa waxaa la leeyahay gobol dhan oo soo kordhay ha u codeeya. Siday u codeynayaan? Tan caasimadana bay rabaanba inay olasho ay baabiyaanbe. Dabkii waa hee ka kacay bay ku faraxsanaayeen, ciidankaa lasoo dee la dhabarjabiyey bay ku faraxsan yihiin. Xataa la'aan waddankaa gudihiisa ee aynu Etoobiya iyo howlahaa soconaya, madaxweynuhu waxaan kuri guntiga dhiishas kaga xidhay ay wax walba soo sameeyey bay adhax jabinayaan oo ay geedku galabaa ka saarayaan. Adiga iyo Jabuuti oo nin iyo naag waxay tahay anigaa kala garan waaye. Odaygii sayidka la odhan jiray waa laaye jiinka cabi jiray meelaha kale cadu ku dishay ogaadeen ee reer miyiga ahaa ayaa beri Soomaali wax laga weydiiye. Waxa la yidhi, "Qoladaa ka warran." Markaasaa la yidhi, markaasaa wuxuu yidhi, "Isaaq ka warran," baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Gaaliya muslim baa lagu xantaaye, gaale u daa." Markaasaa Daaroodkaa iyo qoladaa wax la weydiiyo, la yidhi, "Maanta ka warran." Markaasuu yidhi, "Waaliya miirqa baa lagu wataaye lagu xantaaye, waali u daa." Majeerteen baa wax laga weydiiyo, wax kaluu ku sheegay. Hawiyaa wax laga weydiiyo, markii Hawiye la marinayay baa eelay iyo wax lala galo. Markaasuu yidhi, "Dee dad baynu ka hadlayna, xaggaa la gasheen moogti." Jabuuti baa dabeedna hadalka dulucdiisa aan usoo noqde. Jabuuti baa wax lagu weydiiyey, wax laga weydiiyey. Markaasaa waxa lagu yidhi, markaasaa wuxuu yidhi, "Rag iyo dumar baa lagu xantaayo, dumar u daa, ama bah ama Sacad Muuse ha dego, ama Abtibaxagoga ha degto, ama muxuu ahaa cidda doonta ha degtay."
Iswada raaci Jabuutiyaanka.
Odaygaa waa wuxuu yidhi yaa.
Iswada raaci Jabuutiyaanka o dhan. Ku soco, ku soco, waa ku maqlaya, ku soco, ku soco.
Odaygaa waa wuxuu yidhi, dumar iyo rag iyo dumar baa lagu xantaayo, dumar u daa buu yidhi. Dumarkii baa maanta dee inoo soo dhiila dhaashaday. Maxay ahayd? Anigu habeen dhawadana hurda ayaa waxaan ku riyooday de nin waktigii faqashta carruur ahaa baan ahaa, wax badan garanaya oo ogaa. Maxay ahayd? Magala qurbaha dee jooga, maalin walbana waddankii halkaa ka daawanaya ee dibinta dadkaa dibinta dee qaniisan ee cadhada dee jiq ah ee magaranaysaa qaxoontiyadii tegey ee waxaan kuri dee wax walba soo arkay ee magaranaysaayay dadkii kaneecadu laysay, dadkii rasaastu laysay, qaxeenii balanbal, wax walba dadkii soo ogaa. De maanta way cadhaysan yihiin. Sababtaa waxay ka cadhaysan yihiin, 30 sanaan faraxsanayn oo dalka ku faraxsanayn maanta, laakiin waxay ka cadhaysan yihiin dalkii oo isu bedelay waktigii aynu faqashta ka saarnay. Sababtoo ah meel aanay maanta faqashtii fadhiyin oo inaanay jirin, golaha baarlamaankii ku fadhiyaan ama qolijeed iyo muxuu ahaa ruqi ha laga soo doorto ama muxuu ahaa ha laga soo doorto meeshay doonaane, waa faqashtii oo maldahan. Hadday ictisaam yihiin, hadday qaar baarlamaanka fadhiya yihiin, hadday qaar magaranaysaa ay xisbiya samaystay yihiin oo mandate haysto oo aanay cidna waxba odhan karayn oo qaylqaylinaya, gurihii guurtiisa la fadhfadhiyaa, ciyaal 100 fargal sito oo solaadiin sheeganaya, meel alaaliya meel lagu doortay iyo meel ay saaq saldallad ugu yihiin aananu garanaynba, iyaguna madaxweynihiisa ugu wareegaya sida luubaanku qof baa la xidhayaayo. 25 oday baa madaxweynihii u tegaya, magaranaysaa, dalka loo doortay, iyadoo qof ay bilayska iyo nabad sugidda iyo CID daasi xidhay ayaa madaxweynihii sidii odayaal isdilay meel isku dilay loogu tegay la odhanaya dee magaranaysaa loo soo daa. Ma fahantay? Markaa systemkii dowladnimadeena taqriir ku jira wax fara badan, fara badan, fara badan baa dalka gudihiisa isdaba maraya. Dagaal ceriya dhula baa laynagu soo qaaday, meel aan dagaal laynagaga soo qaadin ma jirto. Waktigii la ogaaday in ictiraafkeenu soo urayo, inaynu dalal waaweyn oo awood loo bariga Afrika ku yaallo aynu jaarnahay, la saaxiib la noqonnay, wax ka kala karaysanay, sheekadeenii DP walbo laga halkay martay uu baarlamaankii qaybo dhani kasoo horjeesteen oo haddana la marsiiyey. Dalka wixii usoo kordhayay baa laga soo horjeedaa. Dee waa adiga arkaya xaaladu halkay marayaan. Marka maxaad ku keentay in Gabiley, sidaad adigu u hadlaysaa in Gabiley ay kasoo horjeestaan 500,000 oo dalka waxweyn u tirayay baa laga soo horjeestay? Ma Gabiley bay biyo ka banayaan? Shalayna iyagaa lahaa dee Gabiley waanu magaranaysaa soo dhaweynaynaa, soomaad garan. Waxaan Isaaq xalaala maaha, Somalilander maaha, dalkii dadkii dalkan usoo dhintay maaha. 3000 oo euro dollar bay qaataan qaar baarlamaanka fadhiyaayo caloola kuuskuusanoo midgiyo yibraad moodaana iska dhaleen. Raggii dalkan usoo halgamaynaa Sooyaal iyo xarumaha dadkii magaranaysaa, xarumaha de Sooyaal iyo SNM-ta dhaafadoodii oo kuwaa gidaarada hor fadhiya, qaar waa kuwa muxuu ku darxumaysan oog iyo xuduudaha fadhiya ee magaranaysaa waabaha aynu ku jirna aynu ognahay. Ragna $3,000 baa islaamaha sariibadaha waaweyn fadhiya cashuur ahaan looga soo jaraa, loo keenaa. Musuq maasuq, balaayo, niman ganacsadayaalo oo ay waxba daba marinayaan oo lacag siinaya dowlado shisheeye. Oo waxaad aragtay dalkii ay dowlado shisheeye sayaan oo ay magaranaysaayay muxuu ahaa oo dee ila waa siyaasado, siyaasadu dan joog saaxiib joogtaa ma dan joogtaa bay leeyihin leedahay. Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geel beriba waa wada fadhiisan, waayo Ismaaciil Cumar Geelle dee danihiisaa ku jira in Somaliland boqoojiyo kasoo horjeesto, jabaada kusoo abuuro, waayo dalkiisii iyo dekadihiisii wixiibisiiba qaniqiir galay ila meesha dalkuma hayaan ogyahay. Afartan Sacad Muuse wax soo dejiyaana markay Etoobiya xagga soo wareegtay dee hush bay odhanayaan oo wuxuuday kala soo baxayaan wixii bangiyada Carabtana lacagtoodii bay u taalla, dalkana waxbay soo dejiyaan. Waxaana hadduu isku xariifiyo dee xaggana imanayaan. Markaa ninkii wuu cadhaysanyo, siyaasad buu da isticmaalayaa. Muusena dee waa geesigaa tilka waayey baan leeyahay ee le muxuu ahaayey isbaa odhan jirtay geesigu ma liico walba, ma garanaysaa. Markaa abtigu ninkaasi waa geesi tul waayey.
Waay, sidaa Waay, sidaa igu yara jir.
Maanta cid allaaliyo cid yaa.
Waay, Maxamedow, may maqasha adigu?
Ha, go ahead.
Ma la qabtaa ninka odayga aragtidaasi ah Gabiley iska daayey, Hargeysay doonayaan inay qiiqdo oo ay ka qarxdo?
Ninkaasi midhkaa uu sheegay waa midh jira weeye, waana xaqiiq weeye. Waxaad ogaataa baarlamaan iyo waxaanu doonana aynu ugu yeedhno wuxuu la mid yahay baarlamaanka Xamar oo kale ee xubnaha ku jira ay nin walba dal uu daacad u yahay. Sida Xamar oo kale, qaar baa Kenya daacad u ah, qaar baa Jibuuti u daacada, Ethiopia qaar baa la shaqeeya, Emirateska iyo Qatar iyo wixii lamida iyo gaaladan kale iyo waxaa qala. Taana waa tiyoo kale weeye. Ee waxaa ceeba dadka inaana la goyn. Dowladdan joogta maanta waa inaanay dadka la goyn, waa inaanay hoosaasin, way hoosaasinaysaa nimankan. Anigu meesha haysta SNM ahaan jiray marka dalka hogaamiya, anigu waxaan ka kixin waayay inay daaleen, way daaleen. Marka ninku markuu daalo waa la fadhiisiyaa. Xaqiiqda waa caynka inay dadka ay yidhahaan war wixii waan ku soo celinay oy wixii loo dhibay soo celiyaan. Xaqiiqda waa caynka, waayo waxaan wax la eegan kara maaha, wax la eegan kara maaha. Baarlamaanka aad aragtay waa baarlamaan baabay wey ya. Baarlamaan baaba'ay weeye, waa faasid, way quruntay. Nimankan hogaanka inoo ammaantay way soo shaqeeyeen, laakiin way daaleen, waa retire. Waayo waxa la eegan kara imika dad baa imika isku maamuliya MOU daas markay timaado ayay fajaasiyaan. Waxay fajaasiyaan ma jiro, waxana way fogaadeen, way fogaadeen. Meel walba meel kasta F1 baa ku xiran, meel walba miina la geliyey oo qarxaysa. Waxaa kaaga filan kaa imika suldaanka sheeganaya ee Ismaaciil Jibriil ee dad inoogu dhow adiga arkaya sidii habla yara dhowcidaha ayuu taagan yahay, kulba meel taagan mikrofon saas ugu wareegayaa. Waa waxaa wajaqsanaada kasoo waalan weeye. Bal waxaa maxaa haya? Waxa dhixiya garamaysa, gaaja ma hayso, lacag laan ma hayso. Magaaladii uu ku dhashay buu joogaa, markaasuu ayuu saa u wareegaya sidii ayaxa ood mooda caydh kabaal son of a bitch.
Waay.
Odaygaasana horta odaygaasaa dad badan idiin soo arkeen. Dabeedna walaalkii ninkan weyne odaygaa maalinta cidlaa waxbaa soo tuumaraaye siga hirkaaye sidii afkii ciyaalka ka hadlayay. Aniga qudheeda kelmadda aan adeegsaday, odaygaa suldaanka meesha waa laydin soo tuumaraacayba. Odaygaa weyn ee ninkaa uu adeerka u yahay ee kursiga ku fadhiya, da ahaana isleegyihiin, ee mujaahidka ah ee soo halgamay ee maanta reer Xisaaqi waaweynaa ka nool, Gar iyo gardarraba xaq ule maanta in la muxuu ahaayey la respect gareeyo oo dee aan kelmadda xun laga dhowro oo aan loo in loo duceeyo maahane in ma garanaysaa, sababtoo ah meesha marka laga hadlayo reer Sheekh Isxaaq, raggii halganka ku suntanaa ama raggii waaweynaa wax laga weydiin jiray, odayaashii waaweynaa way naga dhammaadeen ee magac lahaa. Dee waxa hadhay waa raggii un dagaalka xabadda ridayey, raggaa korneelada ah ee dee meesha haysta. Waxa weeye ninkaa maanta berigii dee anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, reer Burcaa, dee haddana tolkay adduunkan ugu jeclo waa barbar taaganahay. Tolku markuu ila dhashay aan meel wax u wada wadno, dee waxaan u aqaanaa garabkayga anigu Habar Awal iyo dee dadka kale ee reer Sheekh Isxaaqe, iyaguna dee dowladooda iyo Somalilandnimada iyo wixii loo soo marayba dee magaranaysaa ayay jecel. Waxa weeye maanta Silaayo maanu arag berigii uu xilka hayay, 7dii sannadood uu xilka hayay, dee dhowr sano uu xanuunsanayay, laakiin intuu caadiga ahaa dee nin weyn oo Habar Jeclaba magac leh oo ka daba qaylinaya oo ku buuqa oo saldalad weliba ah oo maxay ahaatee dee meelaha la soo safto oo marba jiingad soo ag istaago oo qolo xusbi isku sheegtay iyo qolo dee dabaajira soo ag istaago. Midda kale waxaan xitaa ninkan sidii suldaanka ee weyn ee magaca leh wax aan xitaa meeqaamkiisa ahayn buu marmar soo ag istaago, oday baalal madaxa ku sita iyo tukayaal lasoo tuka dhintay baalashiisa iyo kudaafad iyo jiingado qoorta looga leebiliyey iyo dad agagufoo daami iyo meel daran iyo saylada iyo xeradhiig iyo meel daran ka yimid oo aan dee saldalad iyo cid allaaliyo cid dooratay xitaa aan la garanayn, oo wuxuu xitaa garan waayey war saldaladan aad sido bal dad la meeqaaba un maalintii dee ay wax jiraan soo ag istaag oo dee maxay ahaatay bal si wanaagsan oo ma garanaysaa. Laakiin maaha inuu nin walba oo ay ninkaa ishay eeg isaga tusaale ahaan way ishayn karaan nin madaxweynaha oo dee marka laga yimaado madaxnimada iyo dee muxuu ahaaye mandate-ka uu haysto, dee waa laba noo isku reer oo ilmaadeera dee ahaan isleeg, isku leefala, isku reer Hargeysa, isku kacaana oo kolley dee kasoo wada bilaabay meel hooste. Marka inuu xitaa dee ixtiraamo ishaahdo maalinba qof dib jiro oo duubsanka kule inaad soo ag istaagto oo ay inadeerkaa ishayaan oo ilinka suldaankiisiba eeg. Muuse madaxweynuhu iyo reer Somaliland oo dhan aqlabiyad baa lagu doortay. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo bar baa Muuse Biixi Cabdi doortay. Soomaad garan? Markaa ma wuxuu garan waayey war ninkan maalinba qofka ishayaan ee dib jirka ah ee agagufka ah ee uraya ee arkoleystaha ee aad soo ag istaagayso ka waantow oo idinka ishayntiinu waa meel, laakiin wixii siyaasada rag bay ishayaan, waa nin siyaasiya dee madaxweyne qaran weeye, xisbiyaa waddanka jira, waa laysku tufayaa. Sababta aad u soo ag istaagayso nin ninkan ab iyo isir u neceb oo u caayaya oo faamiligiisa caayaya oo aan hooyadii dhaafayn, ehelkiisa dhaafayn, dadkay ehelkiisa yihiin ama fanaanin ha noqoto ama dad ganacsadayaal ha noqoto ama dad bulshada rayidkaaba ha noqoto ee aan dhaafayn, sababta aad u soo ag istaagaysaa 24 hours maxay tahay aan waxba ka digigaxanayn? Marka ninkaa qudhiisa waa waxa weeye ruuxa wuxuu idinku baneeyey faran. Dee beri dhoweed way baashu way idinku socotay, si waalan bay idinku socotay. Madaxweynihii waa aamusay, gole wasiiraaho tayale oo hadlaya oo ama dee dhaanjiraysa male.
Way. Way.
Odayaasha iyo in yar iyo abti hal minute aan ku yaro soo gabagabeeyeyso.
Way.
Rag waaweyn oo dee reer Hargeysa ah oo muctarifa oo madaxweynaha bartaaganbo markaad siyaasiyiin iyo waxaan iskuba dhaafto oo dee qodob ka hadlayo oo ama suldaankii dib ugu noqonayo oo ama dee caalamkaaba ha noqotee. Anigu ninkaasaan hayaa 7daas sanaba runtaa wanaagsane anabtago haya yaree firfircoone reer Finland ee iminkana idaacadda inoo daadahinaya arag weerar. Ninkaasaan hayaa nin dee isxilqaamay oo isagu isxilqaamay oo aan ciidana lacag ku siin, lacagna ku qaadan, aan lacagna uga baahnayn dee maanta Somaliland oo waddan dee wanaagsan oo qaniya degan oo si walba dee ugu dhiga tolkiyo cashar oo wuxuu fahansiiya oo uu door xula oo ma garanaysaa. Laakiin wallahi anaa nin kala arago xitaa isagoo aan cidnaba caayayn buu dee garnaqsadaayo, wuu la garnaqsadaa, cadowgana la garnaqsadaa, tolkiina la garnaqsadaa oo habeen walba garnaqsadaayo. Halkaa wixii jiray dowladdu dee ay samaysay wanaagsan soo bandhigaa, dee ciddii la doodaysa ma garanaysaa, ahlan wasahlan. Marka aniyo reer ahaan idinka qudhiino waxaa laga yaabaa in inkastoo aanay fiicneenba dee buuqayo aanay idin uba dhalan inaad meelaha ka yoyotantaan, haddana baashu waxaad moodaa in ay ayaamo dhexdaas ay yara kharibnayd moogta ku socoabti.
Waay, waa xaqiiq weeye. Waa wax weeye, reerku haddeer waa inay xisaabtamaan. Waay, Maxamedow, waad maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Sida.
Waxa weeye ninkaas intaa u sheegay horta waa xadiis, waana jirtaa, waa dhab. De waxaan waa la wada arkaya, ilmaha waa dhashaa, haddii la weydiiyo xadiis wuu garanaya. Intan uma baahna, waa maha rocket science, maha aqoon yani aqoon maaha aad u baahan tahay inaad wax weyn ku ogaata maaha, waa waadax, waa cadday. Ilmaha caawa dhasha ayaa ogaanaya, ayaa og xaqiiqada. Laakiinse waxaa jira, yani waxaad isweydiinaysaa waxaanay intay socdeen ummaddan xaggee ku maqlay amba reer kalena aynu nahay dee hawrawasha. Xaqiiqda markaan ku hadalno, dadku haddaan sheelyeelahayn, nin walba wuu ogyahay, nin kasta wuu ogyahay. Waxa weeye ninkan waxaa lagu haystaa iyo nimankan eslan tahay ee tayarka ee meesha hoggaaminaya waxaa lagu haystaa waa hunguri. Hungurigii wuu ururiyey, lacagtii wuu ururiyey, waa kaas aan cidna u baahanayn, maalin walba wixii soo baxaa wixii lagu gufeynaya haya. True, taas waa sax weeye. Laakiin wuu ogaa ummaddani inay tahay ummad curyaana oo maskaxiyan aan shaqo tegi karin oo baaba ah oo weligood shaqo tegin oo baryo iyo qarafo iyo dawirsi ku noolaa oo gacanta wax loogu dhibi jiray ilaa maalintii Ilaahay abuuray. Hadda balay gebigooduba wax yar unbaa shaqeeya, intaa yar shaqaysatunbaa inta kale wax la cunisay, intaasunba intaa shaqaysatunbaa lala hariyay oo aan ka guursan karayn oo ku baabi'i jiray oo carruurta la korin jiray. Kuwa kale is fine saa hadday doorteen. Dadkii ogaa ayuu garan waayey. Waa sharciga ka shaqaysay. Sharciga haddaad ka shaqaysiinin dee dadka waxsay. Hadda wuxuu garan waayey koox soo xareyso oo kooxda kale ku garaac, laakiin meeshaas ka fadhiyaya de waa nin daalan weeye, waa nin daalan, waa koox daalan weeye. Runta xaqiiqda waa caynka way shaqeeyeen, ma aha niman yani muxuu ahay tabarlaan baa haysaa, laakiin maaha niman aan arkayn qaladaadkan. Way arkaan, way og yihiin, laakiin way kusoo gubanaysaa. Aakhirka gurigu baa lagu daadanaya. Xaqiiqda waa caynka. Kuwana waa qaarka guri qofka hadduu gaajoodana yani kaa bayri maayo, indhahu kaa soo baxaya. Go ahead.
Waa tay way. Waxaan doonayaa barnaamijka qaybtiisan hore oo aynu kaga hadlaynay wixii ka dhacay golaha wakiilada, sida sharcigu dhigay waynu ugu yeedhayna, maadaama ay xasaanad leeyihiin, laakiin ummadda reer Somaliland loo tafsiro dee shaqada ay hayaan, sida nimankan odayaashiiba ay sheegeen, waa waxa weeye de waxayna faraysa bini'aadanimada. Barnaamijka qaybtiisa labaad haddii ay idinku waqti heshaana waa idinku soo casuumaya. Waxaynu kaga hadlaynaa wiigan baa la rajeynayaa in la saxeexo oo Somaliland iyo Ethiopia ay is aqoonsadaan. Dhinaca kale, kuwii Somaliland trade-ka ku ahaa ama ka soo horjeeday, tan iyo intuu Xasan Sheekh Maxamuud hadlay maryahay dhigteen, inkastoo ay quusteen oo ay leeyihiin odaygii Xasan ahaa geelu buu la ooyahay mar hore dee arrintan isaga laftiisaaba fasaxay. Bal arrintaasaynu dul istaagi doonaa haddaad kelmad kelmad odhanaysaan intaynaan break gelinayno barnaamijka qaybtiisa labaad u gudbin. Labadiinna kiina ku horreynaya haddaad kelmad kelmad odhanaysaan arrintan haddeer aynu ka hadlay. Waay ku soco.
Maye, ku hore inaadeer, adigaa kolley dee nin waayo arag ah oo igaga yara qurux badane, waan kaa yara daba qaadanaya, hal minute baan nag soo gabagabeynaya, igaga hore inaadeer.
Okay, sure. Xaqiiqdii markaas Geeska Africa, yes, isbeddel baa laga doonayaa. Nimankii gaalada ee adduunka u ahaa muqadim, yani hogaamiyana, way soo noqonayaan, way imanayaan, way soo ururtay, adduunkuu soo ururay. Qaaradan aynu joogno madow ayaa xoogaa muxuu ahaye in yaroo siniina ku hadhay, intii baa la rabaa in la cuno. Now waxaa imaanaya nimankaasi xeebihii oo dhan, yani qoodi xeebla unbaa adduunka xukumaysa. Inana Ilaahay wuxuu dejiyey meel dhowna, waa dhown weeye. Qolada Jabuuti iyo qolada la yidhahdo Xamarna yani tabar iskaga manacin. Xaqiiqda waa caynka, tabar iskaga manacin. Ilaahay nimankaa tolka aynu nahay, Oromo tol baynu nahay. Xaqiiqda hadda doonayso, Oromona waxay rabtaa in 70% weeye Etoobiya, waa dad ku dhow 60 milyan dheeraad, haddaan kaba sii badnaynba.
Waa nimanku shatiga baad leedahay, waay.
Ha, nimanaynu dad iskugu dhowna weeye. Reer Saxaaq iyo Dirta inta kale oo dhan ayaa qayb dhan iyaga horta tahay. Horta nimankan nimanaynu dad iskugu dhowna weeye. Ummaddan inagu buu Ilaahay naga dhigay dad waa looga shaqeeya. Iyagii Canfarta dad kale ma eegtaan, innagana eegtaan, Soomaalida eegtaan. Soomaalida reerka ugu turoon waa innaga ee ilbaxnimadii, xeebtii xiga, aqoontii, caqligii, bacmushtarkii, wax walba maanta hoggaaminaya Soomaaliya weligeedna hogaamin jiray. Dee aanu Ilaahay tusin innaga weeye. Waa reerkaa Dirta, khaasatan reer Sheekh Saxaaq. Now Ilaahay baa yani muxuu nimanka gacanta noo soo geliyay inaanu ka faa'iidaysano weeyaan. Iyagun baana inaga ilaaliyay Xamar iyo Jabuutiba, kabahay nagala bixi lahayn. Hala cad Jabuuti aad arkaysa imika qaawan ee yaaban, wayna cuni lahayd. Sanay maanta nahay, yani beriye qaarkood dhan way soo dhaceen, tan iyo ta kaleba oo tani horeba buuti iskaga celinay ee weliba karbaashnay.
Aynu ka soo hadhnay, aynu nidhi war waxay naga daaya iyaanan dabagelinna. Yani gobonimaanu muujina mowti oo dee kelmadda gobonimada mowti iska nacasnimo noqonaysa markay badato. Waayo waxay ku odhanayaan malay markaad ku qabto adinku gob baa tihiin, war gob manihin, waxaanu nahay gob baanu nahay in la yidhaha weeyaan. Marka iyagunba horta nimankaasi maanta naga celiyo yani walaal baynu maanta helnay runtii, iyagoo u baahan xeebtan. Anigu waxaan dadka aaminsan waana sida ku socoto midkaa meel inugu qor arago meeshaa la yidhaha Lowyacaddo, inta yar ee Lowyacaddo aad aragtay ee borderka inoo dhexeeya inaga Jabuuti, waxa saa ugu beegan marka galbeed u kacdo meesha la geesteen. Dhulkan aad baa loo aqaanaa, danu labada geesood buu ahaa oo xagga Jabuuti baa loo badnaa.
Way barnaamijka Qaybta dambe aynu ku falanqayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Ama ayaan soo gunaanaday nimankaasi Ilaahay nimankaasu Ilaahay noo keenay. Yani nimankaasi waxaan ku leeyahay waaba niman reer Sheekh Isxaaq aba, Oromo Isxaaq bin Axmed weeye waka dhamay.
Way, waad mahadsanta, aad baad Maxamed mahadsanta. Way, barnaamijka qaybtiisa labaad ayaan kugu soo casuumi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Way, ku soco.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha inooga dhigo nimanka Etoobiya inoo hiiliyey. 15 jeer bay inoo hiiliyeen. Qaaxa markay joognay inoo hiiliyeen, 1000 jeeroo ka dambeeyey oo kale inoo hiiliyeen. Waxaa hub meesha inoo yaala dee kala saddex qaybood marka loo qaybiyo wixii aynu faqash kala hadhnay maahane waxa kaleba dee cashuur ahaan baynu Etoobiya weliba waxay hub fara badan oo wanaagsan wayna siinayeen. Waa niman si walba dowladnimo ahaan, maxay ahaatay, mar walba dee Malasaba garabkeena taagnaa. Waa ogtihiin ninkii Meles Zenawi la odhan jiray Somaliland wuxuu ahaa gacantiisa, wuxuu ahaa dee aad iyo aad buu garab istaagi jiray, hadduu Cigaal yahay, hadduu Riyaale yahay, hadduu Siilaanyo yahay. Ninkaas waa kii baktiye tegey. Dee nimankaa kale ka dambeeyeyna adigu hawsha way iska socotay un, inkastoo mar dhexdaasa yara waalnay. Laakiin iminka nimankaa Oromada ee dalka dee haya wax walba oo ay inala wadaan oo wanaaga waynu soo dhaweynaynaa. Waadadar weydinkaa dee arkaa. Anigu dee waxaana baarlamaanka ku sheegaysaa baanan afkayga soo marin karayn. Maanta meesha aan ugu nacabay Somaliland markaan maqlo waa baarlamaanka. Weligay noloshayda ma arag rag waaweyn oo mutacalimiina oo qaarkood reer cadimeed yihiin, qaarkood dee iskuuladii waaweynaa ay dalka ka baxeen, iskuuladii farsamada gacanta ee Jarmalka, institutekii Burco iyo iskuuladii Dashiikh iyo Camuud iyo qaarkood Carabaha iyo Maraykan iyo dhul daranba tegay oo dunida dee rag waaweyn oo xildhibaan nacnaciyabaa dee raggaas ugu yaryar yihiin baa meesha fadhiyi jiray, rag waxgarad leh, labeentii reer Sheesaaqa, reer Somalilandna macaldee nimankii Hartiya fadhiyi jiray berigii hore waxay ahaayeen rag dee heer saraa bay ahaan jireen. Maxay ahayd dee baarlamaanka waxa fadhiyi jiray dad aan innaba caadi ahayn oo dee magaranaysa xariir ahaa oo xitaa waxay mucaaridayaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba markaad qeexdo dee waxaba aad u dulqaadanayso oo sidaa caalamka dee wuxuu mucaaridi jiray, waxna usoo dhaweyn jiray, samaad garan, xeerarkana ku hor iman jiray. Laakiin iminka dee waad aragtaano qaar baan xitaa hooyo iyo aabo meel allaaliya meel loogu arooro la garanayn baa meesha fadhiya, midgaa fadhiya, balaayihi faaska fadhiya, wax walbaa meeshii way fadhiyaan, dad aarsanayaa fadhiya. Dadkii dalkan boobay waqtigii faqashta aynu isleeyaynay boobay ee jiingadaha iyo meel walba kala degay guryaha ayaa dib inoogu soo noqday oo baarlamaanadii inoo fadhiya oo meelaha ka kala yimi. Marka waxaasi waxay soo kordhinayaan baa iskaba yare. Ilaahay waddanka khayra nooga dhigo. Nin adag baa jooga, inkastuu daalay, waa geesi. Anigu waxaan u aqaanaa ninkaa odaygaa geesi garab waayey oo dee waa laga farabatay, meel walba waa lagaga qayliyey shurunshuur. Bal adigu libaax dhaawaca ka waran, libaax dhaawac oo ban cidlaa jooga. Ma soo National Geographic ma daawataan? Libaax dhaawaca oo 700 oo waraabe iyo dawaco iyo balaayo baa isku urursan yihiin oo dhaawaca oo tiisina aanay dhammaan. Markaa ninkaas wallahi waan ka naxaa, raggaan aad ugu jeclay buu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ilaahay ha karaameeyo garabkiisa ama garanaysaa garab kale. Waxa weeye ninku waa daalay, waxaan la shaqaynayaana waa wax eber ah. Ninku markuu daalo dee shaqaalihiisa wanaagsan oo wanaagsanaada, hadday wasiirada yihiin, hadday dadka dee la taliyayaashiisa yihiin, dadkaasina waa dad iska ebera. Qaarna way kama baqayaan oo weli dee nin kulul weeyo oo dee adkaaho isagoo daalay oo ushii Nebi Saleebaan oo 100 sano ka hor dhintay oo ushiisa ku fadhiyay la shaqaynayay moogti, ruxaamihii shaqaynaya moogti. Marka waxa weeye dee ninkaas kolley intaanu dhiman meel xun ina dhigi maayo, wax walbuu wadaa